Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, ciid wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, 31-ka bisha Maarso, sanadku waa 2025. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gowa. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka oo soo dhoweeyey baaq uu shalay diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inuu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Maxayse tani abuuri kartaa?
Waxayna abuuri kartaa fursad weeye oo Soomaalida ay ku midayn karta taladeeda oo looga adkaan karo kow horta dagaalka lagula jiro nimankaas nabaddiidka. Marka wax kasta oo Soomaaliya hadda ka qaldan waxaa asal u ah siyaasadda oo laga heshiiyo.
Maraykanka oo xoojinaya danayntiisa jasiiradda Greenland iyo Denmark oo arrintaasi si carale uga hadashay. Dhakhtar Soomaali ah oo ka howlgala cisbitaallo ku yaalla UK ayaa si tabarucaad ah waxa uu ugu deeqay daweynta askarta Puntland ee ku dhaawacanta dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, isagoo ku laabtay deegaanadaasi. Waxa kale oo aad maqli doontaan.
Filimaanta taxanaha ah oo kale, kii ugu dambeeyey oo kale, waxa aan matelayey inay nin dhaxal duudsiyaya ama walaalihii hablihii bahda kale ahaa ka duudsiyaya oo xaqoodii yaraysanaya. Marka dad badan ka xanaaqaan oo yidhahdaan, "Maxaad inantaa xaqeedii u siin weyday? Maxaad hablaha ku haysata? Bal iimaan la'aantaad la doonanaysa oo iskaba kaa canaantaan. War inaadeer, filim bay ahayde, dee maaha wuxuu sidaa moodaysaani."
Waa jilaa Yuusuf Ceegaag oo BBC da uga warramay waayihiisa dhanka jilliinka iyo dhacdooyinka mararka qaar oo kala kulma bulshada. Waraysi xiisale ayaannu idinka haynaa. Laanqayrta Casna waxa ay sheegtay inay aad uga caraysan yihiin dhimashada siddeed ka mid ah dhakhaatiirta lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamka u quseeya ayaad ku maqlaysaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Isla Beder oo stuudiyaha ila jooga ayaa soo jeedinaya. Beder.
Mahadsanid Baashe. Hay-adaha caalamiga ee dhanka bini'aadanimada ayaa sare u qaadaya gargaarka Myanmar 3 maalmood kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir xooggan, laakiin waxay ka digayaan in agabka la hayo uu aad uga hooseeyo waxa loo baahan yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in isbitaalada ku yaala aagga ay musiibadu ka dhacday ay buuxdhaafiyeen dhaawacyo badan, ayna jirto baahi weyn oo loo qabo dhammaan noocyada kala duwan ee agabyada. Maalmo ka hor inta uusan madaxweyne Trump qorshihiisa ku aadan canshuurta Aasiya uusan ku dhawaaqin ayaa waxaa hoos u dhac ku yimid suuqyada saamiyada Aasiya. Waxaa mar qura hoos u dhacay in ka badan 4% alaabaha shirkadda Nikkei ee Jabaan. Mr Trump ayaa sheegay in Arbacada uu soo bandhigi doono islamarkaana shaacin doono canshuuraha cusub ee dalalkaasi uu ku soo rogay. Waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ku sheegay inuu aad uga carooday dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu su'aal geliyey kalsoonida lagu qabi karo madaxweynaha Ukraine Zelenski. Telefishinka NBC News ayaa sheegay in uu wacay si uu ugu sheego Putin in uu ka baaraandegayo canshuuro cusub oo lagu soo rogo dalalka shidaalka ka iibsada dalkaasi. Britain ayaa martigelinaysa kulan caalami ah oo socon doona 2 maalmood si wax looga qabto waxa ay ugu yeertay khatarta caalamiga ee socdaalka sharci darrada. Wadahadalladan oo loo arko in ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee noocooda ayaa ujeeddadoodu tahay in wax laga qabto kooxaha dadka tahriibiya, lagana fogaado iska horimaad dalalka kale. Wakiillo ka kala socda ilaa in ka badan waddamo badan oo ay ku jiraan Vietnam, Ciraaq iyo weliba dalal kale ayaa shirkan ka qayb galaya. Warka dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Maxamed Baashe.
Axmed Beder waa mahadsan yahay oo inoo warramayay. Akhyaaray, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Ciid wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Aynu ku bilownee ururka caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ayaa sheegay inay aad uga caraysan yihiin dhimashada siddeed ka mid ah dhakhaatiirta lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Shaqaalahan ayaa la weeraray xilli ay howl maalmeedkooda ay wateen. Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoojisay duqaymaha ay ka wadda marinka Gaza, kaas oo la sheegay in waxyeella ay ka gaartay dadka rayidka ah iyo shaqaalaha dabcan ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Axmed Beder oo istuudiyaha igula sugan ayaa haddaba sheekadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee BBC du ay arrintaasi ka qortay ee isha soo mariyey. Axmed oo balna waran.
Baashow, arrintan waxay noqotay mid dad badan ay ka argagaxaan, islamarkaana hay-adda caalamiga ah ee islamarkaana hay-adda Laanqeyrta Cas ee iyadu arrintani ay ku dhacday ama qaar ka mid a shaqaalaheeda ay ku dhacday ayaa waxa ay sheegtay in ay si aada uga xun tahay dhacdadan ay ku tilmaamtay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dhacdadani waxaa la beegsaday kooxo ambalaas ah oo ka kooban sagaal qof ayaa rasaas xooggan lagu furay gudaha Alhashini 23-kii Maarso, ayay tiri hay-adda Laanqeyrta Cas. Meydadkooda ayaa la soo saaray Axaddii kadib markii loo diiday in la galo muddo toddobaad ah. Mid ka mida dhakhaatiirtaasi ayaa weli la'yahay, Baashow. Ururka Bisha Cas ayaa sheegay in meydadka shaqaalahooda la helay, sidoo kale lix meyd oo ka tirsan hay-adda difaaca madaniga ee Gaza oo Xamaas ay maamusho iyo hal shaqaalo Qaramada Midoobay u shaqeeya halkaasi laga helay. Ma aysan sheegin cidda risaasa ku furtay kolonyada, balse Xamaas ayaa weerarka ku eedeysay ciidamada Israa'il. BBC du ma xaqiijin arrintaasi. Naasir, mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa ka hadlayey arrimahani, gaar ahaan dhanka Laanqeyrta Cas oo isagoo lagu magacaabo Maxamed Zaquud ayaa waxa uu cambaareeyey falkaasi Laanqeyrta Cas. Dhanka kale waxaa jira Israel inay ka hadashay arrintani ku saabsan Laanqeyrta Cas iyo weliba wixii ka dhacay halkaasi.
Maanta waxaana hor taalla dembi weyn marka la eego halbeeg kasta. Waa mid bini'aadanimada ceebaynaysa. 10 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo kooxda samatabixinta difaaca madaniga ah ayaa lagu dilay adduunka oo dhan oo si toosa loo beegsaday, iyagoo ku dhex jira ambalaasyadooda iyo baabuurta gurmudka, iyagoo u socda si ay u badbaadiyaan naf una caawiyaan dhaawacyada. Axmedow, marka dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay iyaguna sii wadi doonaan duqeymaha dhanka cirka ah. Bal ka war arrintaas iyada.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay shalay oo Sabti ahayd in la soo jeediyey dhexdhexaadin iyo wadahadallo in lala bilaabo, balse waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah Xamaas. Waxa uu sheegay in duqeymahani ay imika guulo wax ku oola laga soo hoyinayo, ayna sii wadi doonaan, taasi oo uu sheegay inay gacan ka geysan karto in Xamaas ay sii dayso dadka ay qafaasheen.
Cadaadiska milatarigu wuu shaqaynayaa. Wuxuu u shaqaynayaa inuu yahay mid isku dubaridan. Dhinacna waxaan burburinaynaa awoodda milatariga iyo dowladda Xamaas, dhinaca kalena waxay abuuraysaa shuruudo lagu sii daayo lahaystayaasha. Tani waa sida saxda ah ee aan samaynayno. Xalay golaha wasiirada ayaa shiray, waxayna go'aansadeen in la xoojiyo cadaadiska oo markii horeba ahaa mid sare, si loo abuuro jawiga ugu wanaagsan ee lagu sii dayn karo lahaystayaasha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu kaasi ah. Waxaa ka horreeyey Axmed Beder oo faahfaahinayay ururka caalamiga Laanqeyrta Cas oo sheegay in ay ka caroodeen dhakhaatiir halkaasi lagu dilay. Markaana Soomaaliya haddii aynu egno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaybo ka mida maamul goboleedyada ayaa soo dhoweeyey baaq uu shalay diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu sheegay inuu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Tallaabadan ayaa timid iyadoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay waayadii dambe dalbanayeen in madaxweynuhu ballaariyo wadahadallada lagaga arrinsanayo xaaladda dalka. Haddaba arrintan mas-uuliyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kale. Haddaba waxay arrintan ay ka dhigan tahay iyo waxaa la gudboon dhinacyada ayaan weydiiyey Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage.
Waxaa loo fasirin karaa madaxweynaha inuu de annaga ma ogtahay inaan ka abaarna waaye ujeeddada ka abaarna madaxweynaha inuu fahmay inuusan keligiis ku filnayn talada dalka oo ha noqoto la dagaalka lagula jiro nimankan nabaddiidka ah ee hadda. Marka waxay ka dhigan tahay wax weyn oo aan isleenahay waa talo mar hore loo baahna, waxayna abuuri kartaa fursad weeye oo Soomaalida ay ku midayn karta taladeeda Oo looga adkaan karo kow horta dagaalka lagula jiro nimankaas nabaddiidka. Marka wax kasta oo Soomaaliya hadda ka qaldan waxaa asal u ah siyaasadda oo laga heshiiyo. Soomaali haddaan anagoo heshiinay oo u heshiinay, si dhab ah u heshiinay oo qalbi ah, oo taladana la mideeyo, loo mideeyo talada, in kow caqabadaha dalka yaallo oo ugu horreyso kow in nimankaas nabaddiidka dalka laga qabto, labo in siyaasad degan oo siduu madaxweynaha ku dhawaaq casriga, siyaasadda casriga la socon karta, oo siyaasad la isla ogol yahay oo ku dhisan hab nidaam dimuqraadi ah oo talada la wada leeyahay.
Baaqan madaxweynaha ee gogosha uu fidiyey ma yahay mid wakhtigii saxda ahaa ku yimid?
Waa lala soo raagan ku dhahay. Waxay madaxweynaha talada in markaas ku bilaabo, haddana in la soo dhoweeyo oo lagu garab istaago oo si aan si hagarlaan ah loo garab istaago waaya asagan inuu talada
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Dhulka soo dhiga waaye oo dhaho Soomaalida waatana talada dhulka iga taallaa. Kow maxaa ah? Aan heshiino. Maxaan ku heshiinaynaa? Waa Soomaalida waxay isku haysatay weligeedba waxaa waaye siyaasadda. Siyaasaddan waxaa kow ka ah in power sharingka kow oo ah in talada la leeyahay oo la wadaago talada, labana go'aanka in la wadaago oo madaxweynaha go'aankaas askal ugu dambeeya, laakiin inuu talada geliyo oo uu ka talageliyo dadka. Hadda marka waxaa la dhahaa markay geeleysa ayaa ceelka laga cabaa. Marka Soomaalida hadda haddii heshiiso, caqabad kasta oo jirta waa laga gudbi karaa. Si waxaa loo gudbi karaa weli oo aan isleeyahay hufan. Soomaaliya waa bislaatay, waxaa ku dheeraaday, ragaadiyey colaadii, khibrada laga qaatay. Marka fursad weyn oo dahabi ah waaye. Laba qodob unbaa muhiim ah: madaxweynahana inay dhab ka noqoto, dadka Soomaaliyeedna inay u istaagaan, ay ku garab siiyaan, maadaama uu talo wanaagsan madaxweynaha oo ahayd markii la doortay inuu keeno uu la yimid, taladaas in lagu garab siiyo.
Waya sanay, ugu dambeyn maxay tahay madaxweynaha waxaa la gudboon hadda kadib gogosha uu ku baaqay? Maxaase la gudboon mucaaradka gogosha loogu baaqay kadib?
Madaxweynaha horta kow waxaa la gudboon inuu ka dhabeeyo gogasha, aysan afgobaadsi noqonin oo miiska soo fadhiisto asagoonan wadanin condition wadanin oo ku xirin wax shuruuda ku xirin, inuu miiska soo fadhiisto. Qolyaha ka soo horjeeda dowladda waxaa loo kala qaadaya labo: dowlad goboleedyada oo ayagana maxaa la dhahay saamiley siyaasadeed dhab ah oo meeshay joogaan ka arrimiya, ayagana waa inay miiska soo fadhiistaan, shuruud la'aan ay miiska soo fadhiistaan. Qolyaha kale ee siyaasadda ka arrimiya oo ay ugu horreeyaan xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka, waa inay ayagana miiska soo fadhiistaan oo la soo fadhiistaan, inay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo u dhexeeya qolyaha ishaya oo u dhimriya oo markii ay kala fogaadaan isu soo dhoweeya. Marka shuruud la'aan iyo miiska lasoo fadhiista waaye. Wax kasta oo loo arkay in Soomaalida isu keeni karana in looga tanasulo Soomaalida.
Mursal Maxamuud Sanay ayuu kaasi ahaa, agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage. Weli waxaad dhegaysanaysaan BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Puntland haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dagaallo maamulka ay kula jiraan dagaalyahanada Daacish ee ku jira buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalada ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin labada dhinacba, waxaana jira dhaawacyo ka soo gaaray ciidamada Puntland. Dhaawacyadan ayaa qaarkood lagu daweeyaa gudaha Puntland, halka kuwo kalena loo qaado dibadda oo ay ugu muhiimsan tahay dalka Etoobiya. Doctor Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala dalka Ingiriiska ayaa safar ku tegey deegaanadaasi si uu u taageero kooxaha caafimaadka ee maxalliga oo ku howlan daweynta askarta ku soo dhaawacanta dagaalka. Doctor Maxamed waxa uu sharaxay awoodaha isbitaallada deegaanka, waxa uuna carabka ku dhuftay meelo gaar ah oo baahan hagaajin. Waxa uu warramay Cismaan Cabdi Xasan.
Isbitaalada Puntland dagaal waxay ku jirtaa international ah, Daacish lala dagaalamayo. Marka dowladdu waxay mas-uuliyad iska saartay dhalinyarada ama ciidanka geesiyaasha Puntland oo jooga Calmiskeed iyo inta u dhow, dhaawacooda inuusan dayacmin. Anugu isbitaalkan hadda joogno waxa ay leedahay qalab kasta wuu yaalaa, only operationada neurological surgery ayaa nagu adag. Waxaan arkay dowlad iyo maamul iyo dad u heelan inay la dagaalaan Daacish, mas-uuliyadda ugu weyn ay iska saareen dhaawacooda inay taakuleeyaan. Isbitaaladu daawadu waa free, checkupku waa free, cuntadu waa free, waana dhiirigelin. Marka waxaan arkay dad iyo maamul u wada heelan la dagaalanka Daacish inta awoodooda ah.
Maadaama aad tahay dhakhtar caafimaad, dhakhaatiirta gudaha dalka ka shaqeeya culayska ugu weyn ee haysta muxuu yahay markii aad fiirisay Yurub aad ka tagtay, sidaad u shaqayn jirtaa aragtay, kuwii gudihiin hadda aad la joogtaa?
Problemka ugu badan waxa waaye niyo dataha qofka patientka lama hayo. Annagu Soomaalidu waa dad iska reer guura ah. Qofku inuu hypertension inuu qabay, cudurro kale ay jiraan, in isagoo yar dhaawac uu soo gaaray, waxyaalaha qofka patientka datahiis ayaa dhib ku ah. Dhakhaatiirtu way dadaalayaan, cilmigooda iyo waxbarashadoodana aad bay u sarreysaa, laakiin infrastructureka ka maqan, patient detailski, oo qofku markuu soo dhaawaco, for example, inuu xero ciidan baa joognay isbitaal, to qofku markuu dhaawaciisa kaliya noo sheegi karaa, laakiin waxaa jiri karta cudurro kale inay jiraan. Waxaa laga yaaba qofku inuu anemic yahay, waxaa laga yaaba qofku inuu hypertension qabo, waxaa laga yaaba qofka keliya inay issue ka jiraan. Marka way fiicnaan lahayd in la ogaado detailska cudurrada qofkan hore usoo qabay si deg dega loo caawiyo.
Waxaan aragnaa mararka qaar dhaawacyada qaar in dibadda loo qaado oo aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Dalalka dagaalada ay ka jiraan intooda badan waxay awood u leeyihiin inay dhaawacyadooda dhakhaatiirta ay wax ka qabtaan. Marka annaga taa maxaa tusaale markaan barbar dhigoo kale, Gaza dagaalka ka socda dhakhaatiirtooda awood badan waxay u leeyihiin qalliimo badan inay sameeyaan. Kuweena maxay kaga duwan yihiin dhakhaatiirta sidaas oo kale oo meelaha dagaal ka shaqeeya?
Waxay kaga duwan infrastructureka ayaa Gaza infrastructurekiisa u geergaraysan inay badbaadada koowaad iyo qalitaanka ay samayn karaan. Annaga.